Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadumo Faandhe, agaasimayaasha wasaaradda gargaarka iyo madaxda kale intaba waan salaamayaa. Halkan maanta waxaan u joognaa airportka Aadan Cabdille inaannu dirno sahaydii gargaarka aanu ugu gurmanaynay dadkeenna dhibaataysan ee isteedyada deggan iyo gobollada. Waa diyaaraddii labaad ee aanu hadda u dirno Galmudug, gaar ahaan tani waxay tegi doontaa deegaanka Afar Waaqo oo ah meelaha ay ugu daran tahay abaartu ee laga soo qayliyey. Waxaa ogtihiin xaaladda dalku ku jiro inay tahay xaalad aad u halisa. Madaxweynuhuna waa kii dee sida adag noo faray inaannu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aanu ku gurmanno. Marka gurmadkii iyo shaqadii ayaannu weli wadnaa. Meelihii aanu tagnay, waxyaabaha aanu ku soo aragnay ee laga yaabo dad badan oo ama debadda jooga ama magaalooyinka jooga aanay ogeyn, waxaa ka mid ah duruufaha dadka haysta. Duruufaha dadka haysta runtii haddaa ogaan lahaydeen, sida hadda loo waajahayo si ka duwan baa loo waajahi lahaa. Meelaha qaar habeenkii waxaa loo qaybiyaa kiilo beriisa baa dadka loo qaybiyaa si ay nafta ugu qabtaan. Meelaha qaar booyadda biyahay $500 bay maraysaa. Meelaha hadda aanu geynayno gargaarka, waxaan rabnaa in arrinta gurmadka iyo gargaarka loo si weyn loogu diyaargaroobo. Xaalad adag baa lagu jiraa. Waxaa sawirataan iyadoo gugii hadda laga baxay ayay halkaa maraysaaye, bal waxaa sawirataan markay la gaadho bilaha dambe sida xaalku sii noqonayo. Waxaa aanu rajaynaynaa, wax yari ma jiraan runtii, wax kasta waxbay tarayaan. Wax kasta kiilo beriisa baa loo qaybiyaa afar shan qoys. Marka dee diyaarad wax la qaaday way kooban tahay, laakiin haddana waxay badbaadinaysaa naf, waxay taraysaa wax, meel bay wax ka taraysaa, meel bannaanayd bay wax ka taraysaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan badbaadinta dadkooda aadka dhibaataysan ee dhibaataduna aysa soo tarayso runtii. Markaa maqashaan malaayiin baa macaluul ay qarka u saaran, waa inaa u qaadataan sidaa ay tahay, sababtoo ah deegaamada oo dhan, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, xaaladdu waa serious. Marka aad iyo aad waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay madar khayr qaba iyo roob khayr qaba ina siiyo, laakiin waa inaan gurmanno, aan dadaallo. Maanta waa annagan aanba bixinay sahaydan, waana wadaynaa, saasaananu ku wadaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo dadkeenna inuu inoo badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka oo runtii muujisay shaqo adag iyo xil gaara isa saartay, ilaa haddana wada dadaalkii. Waxaan kaloo iyagana aan halkan uga mahad celinayaa hoggaanka stateka Galmudug oo ay nagala joogto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Faadumo, oo maanta u diyaara qaybinta deeqdan aanu dirayno.